Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka isboortiska ugu dambeeyey kuwa la hadal hayo ayaad ku maqli doontaan iyo suuqa kala iibsiga wararka kooban. Fadlan haddaad ku cusub channel, subscribe saar, kuma gamaleeg si aan noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladiina halkaan soo geli. Mahadsanidin. Haddii aan fiirno, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa heli karta ayaa laleeyahay goolhayaha lagu magacaabo Jan Oblak, kaasoo u ciyaaray kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Rajo wanaagsan ayay ka qabtaa United inay goolhayaan ay ka soo qaadato bishii Janaay, iyadoo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ee bartilmaameysanaysa goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Aston Villa iyo xulka Argentine Emiliano Martinez, kaas oo bedel u noqon kara ayaa laleeyahay suurtagalnimada ee Oblak ku bixi karo kooxda kubadda cagta United ay ku qaadan karto. United ayaa doonaysa goolhayaan inta ugu badneed sanado fara badan ayayna goolhayaan baadigoob ugu jirtay, halkaas oo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ee ku far adeegaysa in xidigaas xilligaas ee fasaxday, balse Manchester United ayaa hadda rajo wanaagsan ka qabta inay goolhayaan heli karto, taas oo ay jirto goolhayaha David de Gea oo Manchester United ku adkeynayo inuu heshiis u saxiixo, kaasoo mushaar fara badan kala dalbanayo. Marka United fursad ayay heli kartaa, kaas oo goolhayahan Jan Oblak ee ku qaadan karto. Bedelkiisa Atletico Madrid waxay soo qaadan doontaa goolhayaha Aston Villa Emiliano Martinez, sida shabakada Mail Online ay soo qorayso. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa isha ku haya ayaa laleeyahay in uu dhaqaaqo xidiga kooxda kubadda cagta AC Milan Ismail Bennacer, laakiin kooxda kubadda cagta ee Chelsea xidigani si dhedheli kuma qaadi karto ayaa laleeyahay, kadib kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee baadigoob ugu jirta. Xidigani ayaa 35 milyan qandaraaskiisa lagu burburin karaa. Lacagahaas kooxda kubadda cagta ee Chelsea way ay bixin kartaa, balse dagaalka wuxuu ku dhexeeyaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo iyadana doonaysa inay qadka dhexda ee xidigan ee kasoo qaadato kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Chelsea ayaa qorsheynaysa bishii Janaay inay xidigani kasoo qaadato kooxda kubadda cagta ee AC Milan Ismail Bennacer, sida wararka ay sheegayaan. Graham Potter ayaa hore u haystay xirfado badan oo qadkiisa dhexa ah, laakiin N'Golo Kante iyo Jorginho ayaa dhacaya heshiiskooda 2023 xagaaga soo socda. Marka xidigan ayuu doonaya Graham Potter inuu kooxdiisa kusoo darsado, balse Liverpool ayayna dagaal kala kulmayaan. Xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid Fede Valverde, una dhashay dalkaasi iyo Uruguay, xidigani ayaa mar ku dhawaaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Gunners 2014-kii, markaas oo uu u dhaqaaq kari ayaa la leeyahay xidigani inuu kooxda kubadda cagta Arsenal uu ku biiro. Xilligaasi wuxuu ku sugnaa kooxda Uruguayinka ah ee lagu magacaabo Peñarol, isagoo xitaa tababar la qaatay ayaa la leeyahay kooxda ugu horeysay ee London ka ciyaarta Colney ka hor inta uusan kooxda kubadda cagta Real Madrid uusan u dhaqaaqin ciyaaryahankan qadka dhexe ee u dhasha dalkaasi iyo Uruguay. Marka xidigani ayaa hadalkiisa ka dhawaajiyey inuu mar ku biiri rabay kooxda kubadda cagta ee Arsenal sanadii 2014, sida wararka hadda shaaca laga qaaday. Ciro Immobile ayaa doonaya inuu ciyaaro xulka Azzurri kulanka ay la madalsan tahay xulka Hungary, kaasoo ciyaaryahankan dhaawac ka soo gaaray kulankii England ay wajaheen koobka UEFA Nations League. Xidigani ayaa doonaya inuu markale xulkiisa la ciyaaro kulanka Hungary uunu ciyaaro ayuu doonayay, balse madaxweynaha Lotito ee Lazio ayaa u diiday xidigan inuu xulka u matelo, sababtoo ah kulanka England ayuu dhaawac xidigani kasoo gaaray. Marka nasiino ayuu u baahan yahay sida Immobile shaaca laga qaaday, balse ma ciyaari doono xulkiisa Hungary kulanka ay la ciyaarayaan xulka Italia. Marka waxaa la leeyahay Ciro Immobile baaqi ayuu kusii ahaan doonaa kooxda kubadda cagta Lazio, asigoo nasiino uu qaadan doono, sida ay ka dhawaajiyeen madaxweynaha Claudio Lotito ayaan u diiday. La Gazzetta dello Sport ayaana soo qortay. Xidig u ciyaaray kooxda kubadda cagta Manchester United, xulka Argentine Lisandro Martinez ayaa iska inatiraya dadka ku caynayo gaabnimadiisa. Xidigani ayaa ku soo baxay qaab ciyaareed wanaagsan, si cajiib ah ayuuna ku bilowday nolosha Manchester United. Xidigani ayaa iska dheelitiraya ama iska inatiraya ayaa la leeyahay dadka caynaya ku caynaya gaabnimadiisa, asigoo xidigani bandhig fiican xil ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Manchester la bilowday, sida wararka ay sheegayeen. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa isha ku haysa ayaa la leeyahay inay kasoo qaadato kooxda kubadda cagta ee Villarreal xidiga lagu magacaabo Alex Baena, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Arsenal baacsiga xidiga ee ugu jirta lagu magacaabo Medrog ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Celtic Ama Shakhtar Donetsk, kaas oo bedel u aragta xidiga Alex Baena in ay soo qaadan karto, maadaama xidigaasi Mudryk ay heli karin Arsenal. Xidigani ayayna xooga ay saari doontaa, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Arsenal saddex kooxood ugu waaweyn EPL-ka xidigan ee dagaal kula jiraan siday iyagana usoo qaadan lahaayeen. Balse Arsenal ayaa xidigani isha ku haysa inay bisha Janaay ay kasoo qaadato xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Villarreal ee garab kaga ciyaara Alex Baena. Marka Arsenal xoogeedoo dhan waxay iskugu geyi doontaa ayaa la leeyahay Alex Baena intay ee aadi lahayd xidiga Mudryk. Marka Arsenal waxay doonaysaa bisha Janaay xidigan inay kooxda kubadda cagta Villarreal ee kasoo qaadasan ayaana soo qortay. Ciyaaryahanka reer Brazil, kooxda kubadda cagta Chelsea u ciyaar, Thiago Silva ayaa shaaca ka qaaday inuu doonayo in uu sii ciyaaro ilaa uu ka gaarayo 40 jir. Xidigan daafaca kooxda kubadda cagta Chelsea u ciyaaro ayaa qandaraas cusub loo saxiixi doonaa ama kooxda kubadda cagta Stamford Bridge ka tirsan ee u saxiixi doontaa heshiis cusub. Xidigani 3dii sane kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu ku sugan yahay, xidigani ayaa wax weyn kooxda kubadda cagta ee Chelsea ka bedelay, taasoo Chelsea ay ku guuleysatay inta uu joogay saddex koob oo ku guuleystay. Xidigani ayaa maalintii Khamiistii u dabaaldegayay 38 sano jir, laakiin wuxuu doonayaa ilaa inta uu ka gaarayo 40 jir xidigani inuu kubadda cagta sii ciyaaro. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea ma sii doontaa 2 sano oo xidigani ilaa iyo 40 sano uu ka gaarayo inuu sii ciyaari doono? Waqtiga ayaan u deynaynaa, sida shabakadaha England ee hadalhayaan. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino xidiga reer Belgium ee nu ciyaara kooxda kubadda cagta Internazionale Milano, Romelu Lukaku, ayaa aad uga faraxsan inuu soo laabtay kooxda kubadda cagta Inter, mana qorsheynayo in uu dib ugu laabto kooxdiisii hore Chelsea marka uu dhammaaday heshiiskiisii amaahda ah ee sanadka soo socda. Xidigani ayaa dhaawac kaga soo laabtay kooxda kubadda cagta Inter, wuxuuna doonayaa inuu u matelo ama inuu ciyaaro horyaalka Italian Serie A-da. Xidigan ayaa dhaawac kulamo kaga maqnaa kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, balse aad ayuu ugu faraxsan yahay inuu Inter kusoo laabto, mana doonayo in uu ku laabto kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida wararka hadda ay sheegayaan, sida Calcio Mercato ay soo qorayso. Intaan ayaan kusoo koobaynaa wararka sportska laga hadalhayay iyo kuwa suuqa kala iibsiga ayaa intaan ahay. Warar kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Asxaabta like gareeya si muuqaalka oo asxaab badan oo u gaaro. Mahadsanidin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.